بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan ka hadlaynaa dad ayaa waxay fidinayaan 27-ka Rajab inay tahay maalintii rasuulka muxuu ahayey cirka loo arooriyey, in xaflado la dhigo, in salaado gooniya la tukado, in muxuu ahaayey qur-aan gooniya la akhriyo, in wax badan oo camala la sameeyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maantaan diintiina idin dhamaystiray. Ilaahay subxaana watacaala aanan idinka raali noqday islaam inuu diin idiin noqdo, diin dhammaystiran oo kaamil ah oo wax kasta aan idinku sheegay, wax ka maqanin aanay jirin ayaan maanta idin dhamaystiray. Kamaal waa la dhamaystiray. Marka cidda raadisa wax aanu Rabbi weyne diinta kusoo dhex ridin waa cid jahwareersan. Run ahaantii caadi ma aha qofkaasi. Rasuulka lagama arag sala Allahu caleyhi wasalam, asxaaba Rasuulillaah radia Allahu canhum lagama maqal. Ma rasuulkaynu ka dadaal badannahay? Waa maya. Ma asxaabtaynu ka dadaal badannahay? Maya. Ma diintaynu ka jecelnahay? Maya. Haddaa maxayna wadaa? Waxa weeyaan khuraafaadka jecel yihiin dadku. Xaqa iyo xadiiska dhabta ah ee saxiixa ah, aayadda qur-aanka ah intay ku faraysa horta ma ka soo baxday oo ma dhammaystirto, ma lalaabta? Maxaa ku jeclaysiiyey waxyaalaha kale ee aan rasuulka ka sugnaan oo xadiis saxiixa ahayn, aayad qur-aan ahayn, daliil loo hayn, meel ay kasoo bilaabatay, meel ay ku dhamaatay toona lahayn? Ashyaada maxaa ku jeclaysiiyey? Diintii kale 30-ka jis ee qur-aanka ah iyo axaadiista rasuulka tirada ka badatay adoon midnaba kaga dhaqmay, badankooda ku dhaqmayn, xataa haddaad ku dhaqantidoo kaamil aad ka dhigtid, iyadaa kugu filan. Kafaaka inaad raacdid iyadaa kugu filan. Inaad u toosnaatid Ilaahay subxaana watacaala diintaasaa kugu filan. Ajar inaad heshid diintaasaa kugu filan. Wanaag aakhiriya mid adduun inaad heshid diintaasaa kugu filan. Walaal, waxaad raadisaa axaadiista saxiixa ah oo waxaad tidhaahdaa: axaadiis rasuulka oo saxiixa maxaa la hayaa aan ku dhaqmee? Aayadda qur-aanka maxay amreysaa aan ku dhaqmee? Ilaahay muxuu yiri subxaanahu watacaala? Rasuulku muxuu yiri sala Allahu caleyhi wasalam? Laakiin maalin hebel baa sida laga dhigaye, kan kalaa sida noqday, cibaadadan kalaa jirtay, huhaada ha wareejin, dadka ha u tuurtuurin, maanta dhan ha ka daba wadin, adigu ha iska daba wadin. Ma rabtaa inaad liibaanto? Salaada og, sunnayaasha ku dar, dikriga samee, tasbiixso. Ummadda Ilaahay subxaana watacaala ha kaa nabadgaleen. Muxuu ahaa khayrka badi, dadka wanaagga far, xumaatada ka reeb. Calashaan khayrka haddaynu tirino, kathura kathura kathura, wuu batay batay batay, aada buu u batay. Laakiin bidcada iska ilaali. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam, qofka arrinkaas diintaas kusoo dara shay, waxa weeyaan arrinkiisu waa khatar cadiim. Xadiis waxaa kusoo aroorayay dhahay cadaabta meeshuu ka geli lahaa ha diyaarsado. Waa shay khatar ah weeyaan. Goodi badan baana kusoo arooray in diinta wax lagu soo daro. Rajab 27-keeda inuu rasuulka la dheelmiyey meel ay ku sugantay sunnada kaga qorantahay lama hayo, xadiis iyo aayad toona. Asxaabda rasuulillah weligood kamay hadlin, kamanay sheekayn. Rasuulku ma sheegin sala Allahu calay wasalam. Hadday khayr tahay rasuulka inoo sheegi lahaa, dhihi lahaa 27-ka waxaa sameeya, laakiin rasuulku nooma sheegin sala Allahu calay wasalam. Alla badana badana, muxuu rasuulku wax inoo sheegay sala Allahu calay wasalam oo aynaan ogeynba ama aynaan qaadanayninba?
Wixii aanu inoo sheegin inta waa raadinayna. Marka tolo shaydaanka dadka ku shaqaysanayo u diraya waxaan laga rabin, wixii laga rabay isagoo ka mashquulinaya. Waan dhihi karnaa sidaa. Ilaahay baan ka magangelaynaa waaxidka ah. Marka walaashayda hadalkayga dhegeysan doontaay ama walaalkayga dhegeysan doonow, shahru Rajab 27-keeda iyo 28-keeda midna waxa raadin aan ka ahayn wixii hore ee aada Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa ay sheegeen ee aan maalin lagu xadidin. Diintaadii caadiga ahayd sideedii hore u hayso. Haddaad tukan jirtay tuko, haddaad wax sadaqaysan jirtay sadaqadayso, haddaad calashan camalkaagii hore wax khaasa ha ku darin. Wax khaasoo gooni ah ma wato maalinkaasi, habeenkaasina ma wato, xafladana ma jiraan, wax kalena ma jiraan, cibaado badanoo la sameeyaana ma jirto. Iska ogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso, hana nagu hagaajiyo subxaanahu watacaala. Wanaagga Ilaahay baana weydiisanaynaa subxaana watacaala inuu na tuso oo noo macaaneeyo cibaadadiisa, raali naga noqdo, wuxuu jecel yahay nagu hagaajiyo, bidcada iyo waxaanu jeclayn Ilaahay inuu naga fogeeyo aan weydiisanaynaa subxaana watacaala. Wasala Allahu calaa rasuulihi, sala Allahu calaa rasuulina alkariim.